Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Kulankii xala soo dhammaaday maxay ka dhaheen Don Carlo walaa Hansi Flick walaa ciyaartooyda qaar Madrid, kuwa Barcelona? Biyaha maayada, biyaha maayada, biyaha maayada. Saaka waxaa noocaas ku hadlayo Hansi Flick. Hansi wuxuu leeyahay ilmahaygi waxa uga baqayaa il ilala gediyo, il in la iga ileysto, mida hadda dhaabac iga maqan oo Balde in lasii ileysto, Pedri aawaayo, Yamal aawaayo. Wuxuu leeyahay marka isha baxarka biyaha maayada asaa ka dhahayaa Don Carlo oo aana ogeyn xitaa saacadaha maala burnayaa, saacadaha ku xigo ilaa ay galaabtay ilaa ay beri. Pedri muxuu ka dhahay? Yamal muxuu ka dhahay? Juri muxuu ka dhahay? Suuqa maxaa ka cusub? Sida kooxaha Liverpool oo doonatay Watkins, Man oo xiddi ka baxayaan ilaa iyo Chelsea iyo Madrid. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta kulankii xalay Real laga qaaday, hadhihin koob yar waaye iyo dalraay waaye iyo saan muu qiimo u lahaaday iyo saan waayu ku yahay. Xalay Thibaut Courtois walaa Ceballos walaa fiiri yaa kuu oynayay. Fiiri, haddaa ku dhaha xitaa waxaa oynata ilma yarka xitaa waa kaasoo leexiyey. Cunuga tareen kuu ciyaarayay iyo kan dhex ciyaaro oo iska fadhiya, kan iska fadhiya ku dhaha xitaa waa xitaa waa kaasoo leexinayaa. Thibaut Courtois nin yar maahan, waa weynka Madrid waaye, mas-uul waaye. Ceballos waaba ninka mararka qaar lagu soo bilaabo cayaaraha. Haddii ooyeen koob yar waaye dambe xaggaas dhig. Xalay wuxuu ahaa koob dahabiya, koob dahabiyu ahaa. Markay dhabta ciyaarta muruga waxaa ku gelinayo Don Carlo. Horta wuxuu leeyahay qaybtan, wuxuu leeyahay waxaynu ahayn kuwo daafac xirtuu leeyahay. Still wuxuu leeyahay qaybta labaad waynu cayaarnay, goolaa keennay, gool labaadaa keennay. Wuxuu leeyahay waa dheelnay. Wuxuu leeyahay waxaa ahayn koox fantastic ah, laakiin dhamaad wuxuu leeyahay waxaa naga adkaadeen kuwo aan la iska celi karin. Micnaha waxaana dileen koox aan la iska celi karin. Ha Real waayaan waxay soo la soo baxeenba inay wax qiraan. Gaars muxuu dhahayay? Waxaa naga adkaatay koox fantastic ah, koox waaweynka ah. Xal muxuu dhahay? Kuwo aan wax laga qaban karin aan garaacayn. Micnaha Barcelona micnaha waaye. Wuxuu kaloo ka hadlay, fiiri, Don Carlo Real xitaa sii haya si dadka dhiman. Wuxuu ku leeyahay ma ogi xilligan i burnayo leeyahay ama aabaxayo. Wuxuu leeyahay ani waa rabaa in halkan joogo, laakiin Real lama joogo, Real lama joogo, laba kooxba lama joogo. Real Madrid iyo Chelsea ma lagu nagaado. Chelsea 18 bil kadib banaankaa tahay. Real hal sanaa joogaysa, haddaa koob qaado, koolood qaadi weyso, banaankaa tahay. Wuxuu leeyahay anagaa waa rabaa. Wuxuu leeyahay sanad maa joogayaa, wuxuu leeyahay bil maa joogayaa, wuxuu leeyahay 2 maal maa jooga. Wuxuu leeyahay maba kala ogiba in wuxuu leeyahay xitaa la iburibiritole iyo hebed. Muxuu leeyahay ma sheegi karo, laakiin haddaa ani weydiiso jaceylkaygu waa Madrid, inaan sii joogaa rabaa. Laakiin wuu og yahay nin waxaa ka dambeeyo, nin waxaa ka dambeeyo munaafaq ah, nin waxaa ka dambeeyo shaydaan ah oo Perez ma yaqaano ninkan sanadkii hore uu ja kuu qaaday ha kuu joogo ma yaqaano. Wuxuu leeyahay aniga waa rabaa inaan sii joogo, laakiin wuxuu leeyahay ayagu ma aqaan waxay rabaan. Leeyahay maanta wuxuu leeyahay saacadaha maa la iburnayaa, beri maa la iburnayaa, intaa maa joogayaa kulli. Wuxuu leeyahay ma sheegi karo. Dhinac kaleeto Hansi Flick saaka wuxuu ku leeyahaaba isha baxarka biyaha maayada, isha baxarka biyaha maayada. Wuxuu leeyahay waa ku faanayaa, qof kasta ugu faanayaa, waa ku faraxsanaya inaan haysto ilmaha yarkaa. Oo wuxuu leeyahay haddaa garoon kartuu leeyahay oo garoon ku aaminto, kuu cayaarayaan, wuxuu leeyahay gool kuu dhalinayaan, kuu badinayaan. Wuxuu leeyahay mararka qaar waxaa arkaa anigoo fadhiyo, wuxuu leeyahay, oo daawanayo inaa ku raaxayso boonigooda, habka wuxuu kaliya wuxuu leeyahay ee isugu dhiibayaan ee goosha u tagayaan ee wuxuu u dhalanaya. Wuxuu leeyahay keliya waxaan arkaa mararka qaar anoo fadhiyo leeyahay oo macalinkoodii oo daawanayo inaa ku farxo. Wuxuu leeyahay ilmo cajiib uu leeyahay. Wuxuu leeyahay hawbaasha, wuxuu leeyahay haddaa 1000 jeer dhahu leeyahay, wuxuu leeyahay waa ku farxsan, wuxuu leeyahay ma dhihin uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waa sii dhahayaa, waa ku faraxsanahay, waa jeclahay, waa ku faanayaa ilmaha aa haysto. Marka wuxuu leeyahay marka isha baxarka biyaha maayada. Hana iloobin, Hansi Flick waa macalinkii labaad ee soo maro ever naadiga Barcelona ee saddex kulan oo xiriir garaaco Madrid ka hor Pep Guardiola. Pep oo ku cusub saaxadda macalinimo Ayaa saddex jeer ka raacay Madrid saan oo kaleeto, walow kan laba finaal uu ka qaadaba, laba finaal, Super Cupihii iyo xal del Reyga iyo Classicii. Waxaa leeyahay waa macalinkii labaad taariikhda ee Barcelona soo maro ee saddex kulan oo xiriir garaaco Hansi Flick, ee macnaha doonka Madrid garaaco. Dhinaca kaleeto, Lamine Yamal uu ka yaabinayo, wuxuu leeyahay inaa gool dhaliso mid la dhaliso, uu leeyahay koob ma ku siinayso. Wuxuu leeyahay anaga hal gool waan ka dhali karaa, uu leeyahay laba gool waan ka dhali karaa, uu leeyahay, laakiin anagu hadafkeen wuxuu yahaba inaynu qaadno koobka. Waxaa u soo galnayba inaynu qaadno koobku leeyahay, in goolna ka dhigi leeyahay, naloo labeeyuu leeyahay, wax micnaha ma lahayn. Hadafkeen wuxuu ahaaba in aynu qaadnoba koobkaba. Pedri wuxuu leeyahay aad ba u farxsan leeyahay, waa faraxsanahay, farxad aan lasoo koobi karin, hal koob waa laabtuu leeyahay, waxaa dhiman laba koob kaleeto, Champions League iyo Liigaha. Maxaa wuxuu leeyahay hal koob waa soo laabtay, wuxuu leeyahay koob labaadaa dhiman, saddexaad dhiman. Wuxuu leeyahay farxaddan, wuxuu leeyahay waxay sii dhammaystirmaysaa oo hamigeena sii gelinaynaa kaas kaleeto. Xitaa xal waxaa arkayay jamaahiirta Barcelona wadato calaamadda Arsenal, jamaahiirta Barca oo wataan calanka Arsenal, Realna ku dhaga hadlaayaan, home iyo away, Emirates iyo Bernabeu, faankiina aaway, comebacktaani aaway, heblowgiina aaway, kan waayo aaway. Wuxuu ku hayeenba ogaada, annaga saa inii garaacno ayaa waxaa idiin garaacaysana Gunners. Maxaa yeelay Real Madrid arbaca koob Arsenal ka hormaaday, afarta kulanba ma aysan adkaanin. Marka waxay ahayd wixii la dhaxala toole waa iska imaanayaan, weerara imaanayaan. Waan usoo laabanayaa inaan waqti dheere ma rabo. Liverpool suuq dhisadaa fiirno. Liverpool ayaa weli waxay tahay naadi doonayso Ollie Watkins. Horta Liverpool waxaa ka baxayo Nunes, shaki ma ku jiro. Haata marka waxaa Liverpool waxay tahay koox xiiseynayso Darwin ee doonayso Ollie Watkins. Liverpool siiska waxaa target waa laba daafac oo laba weerar keliya, waa Ollie Watkins iyo daafac Bournemouth. Qof kale Liverpool ma doonayso. Waxay rabaa inay weerarkaas Ollie Watkins ku bedeshaan, waxay rabaa inay daafacaan soo qaataan, mustaqbal fiican uu leeyahay, ama alofresi Kanute isin. Waxa leeyahay marka waxay yihiin kooxda keliya ee haatan la og yahay labadeeda bartameed. Saddex ma rabaan, afar ma rabaan, shanna ma rabaan. Real Madrid ayaa soo bandhigtay xidigeeda lagu magacaabo Arda Guler. Waxay soo bandhigeen Arda Guler plus 40 milyan a idisiino blue ee qaata ee waxaana siisaan Enzo Fernandez. Chelsea makabaxa Enzo? Su-aal taagan waayo. Chelsea makabaxa Enzo? Su-aal taagan waayo. Waxaa leeyahay marka haatan Real ayaa soo bandhigtay 40 milyan inay siiyaan kooxda kubadda cagta ee blue, haddana ay u raaciyaan Arda Guler, ayna ka qaataan ninkii ahaa Fernandes. Kulli waa arki doonaa meesha ku dambeeyo Enzo iyo Madrid. Dhinaca kaleeto, Lindelof ayaa noqonaya haatan xidiga ugu horey ka baxayo Manchester. Shaki ma ku jiro, waa la isku raacay. Wax badanaa baxayaan, Onana ku jiro, Eriksona ku jiro, De Ligt ku jiro, Lindelof ku jiro, laakiin Lindelof waxaa leeyahay wuxuu yahay dooqa micnaha xidig ugu horeeyo ee saas markii lahaaba horyaalka waa xirmay, qufulaa la saaray EPL-ka, hala fasaxa noqdo dhoo ka baxayo waay u horeeyaba oo ma joogaa la yaaba. Wuxuu yahay kan ugu horeeyo ee ka baxayo naadi kubadda cagta ee waxaa waa lagu leeyahay haatan Manchester, shaki ma ka taagno. Ugu dambeyn, Ben White ayaa soo laabtay oo Gunners ah, Timber ayaa jooga oo Gunners ah. Waxaa leeyahay Arteta waxaa haatan ku furmayso mashaqo gooniya si u kala xakameyn lahaa. Horta waxaa leeyahay way fiican tahay in aad haysato laba xidig oo muhiimku ah, inaa haysato Calafiori iyo waxaa leeyahay xidiga Lewis Skelly. Still waxaa leeyahay Gabriel iyo Kiwior, fiiri Saliba iyo wixii la keeni doono. Waxaa leeyahay marka haatan Ben White oo tam ah oo fidan leeyahay iyo Saliba oo waxaa leeyahay Timber oo fidan leeyahay, waxaa leeyahay macquula inay madaxa ka xanuujiso ee mashaakil ku abuurto Arteta. Still waxaa leeyahay Arteta wuxuu xakameyn uu ceshan waayey xidiga lagu magacaabo xidiga Smith Rowe uu celin waayey. Waxaa leeyahay marka haatan yaa ka baxayo? Ma Timber baxayo mise? Maxaa yeelay nin celin waayey, nin celin waa leeyahay haatan Will Smith Rowe iyo waxaa leeyahay Nketiah ma celin doonaa xidigahan daafaca midiga ee bilaayada ah ee Timber Iyo waxaa leeyahay Saliba Timber.